Marka kale waxaan salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaa la rabaa shiiku intuu noo sheego xumaana in layska reebo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa horta waxaan salaamayaa, haddaan ugu horreysiiyo guddoomiyaha gobolka. Marka xiga waxaan salaamaya oo ku xijinayaa guddoomiyayaasha degmooyinka degmada iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo ku xijinayaa saraakiisha. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaantiin baa wada salaamaya. Marka kale waxaan salaamayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Intaasba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, niman yahow, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nala jooga, annagana daraawiishtii gobolka Mudug baana. Waxaa la rabaa dhaqan wanaagsan inaan la nimaado. Waxaa la rabaa isku xirnaan in lala yimaado. Waxaa la rabaa shiiku intuu noo sheego xumaana in layska reebo. Qof muslina oo guriga ku dhasha jooga ama deegaankiisii jooga iyo nin ka yimid muxuu ahaaye ama Kenya ka yimid ama meel ka shishaysa ka yimid, adiga xaqudirir, xaqudirir adiga ah. Waxaa la rabaa xaqudirirka aad tahay ayaa faa'iidadu ku jirtaa. Wax alla wax faa'iida haya male ninka. Waxaa la rabaa marka kulley intii badan, inta badan meesha saaka waxaa loo yimid midnimo ayaa loo yimid. Ummadaan isku quluub ahayn, ummad ayagu aan walaal iyo waxay isu yihiin aan isku ogeyn, faa'iido ma leh. Niman yahow, waxaan nahay walaal, hooyo iyo aabbooda dhalay, hal doonaan wada saarannaha. Waxii xun aan iska dhaafno, inaan isu sheegno waxaanna anfacayn oo aakhriya adduunba aanna anfacayn inaan isu sheegno waajibay nagu tahay. Waa idinka waaweynnahay, odayaal baan nahay. Carruurta waxaa loo abaabiyo loo koriyaa waxaa weeye aayatiinka inay ku anfacaan. Annagu marka inaan waxay qalad hon aragna idin sheegnana waa waajib. Marka waxaan soo jeedinayaa aniga qaraabooya, waxaa la rabaa warka waa ku dheeraaday. Waxaan meeshaan u nimid maanta oon isugu nimid, horta ciidanka meesha jooga maba istiqaali inuu isbarto, la ballamo, layska warhayo, lays ogaado. Ujeedka ugu weyn oon u nimid waxa waaye midnimadaasaan u nimid maanta. Waxaad u malaysaa annaga hebelow hebelow wax la yidhaha ma jira maanta. Waxa ka dambeeyo urur hebel iyo urur hebel iyo horina la dhihi karaa bas, wax kaloo la dhihi karaa male. Urur koobaad, urur labaad, urur saddexaad la dhihi karaa haddii la rabo, laakiin waxa la yidhaahdo fatuud kale ma jiraan. Niman yahow, isku xirnaanta ha la adkeeyo, isku xirnaanta ha la adkeeyo. Isku xirnaantaadu markay fiican tahay waa guulaysanaya. Waxaa kaloo la rabaa habeen iyo maalinba 100% inaan soo jeedino. Waxaa waaye askariga laba haddii lagu soo weeraro eed aragto ee aad jugta kala hormarto waa ka adkaanaya. Mar walba waxaa guulaystaa la yidhaha qofka la hormara aragtida iyo jugta xoogga leh. Laakiin adoo jiifa haddii lagala hormaro oo hurdaya haddii lagala hormaro, maryaha laalaabanaya asla ordee. Niman yahow, heegankeenna 100% aan ka dhigno, heegankeenna 100% aan ka dhigno. Waxaa la rabaa inaan dhammaystirno wejiga labaad, inaan dhammaystirno annagana laga sugayaa. Deegaannimadeennoo dhan Inaan ka dhammaystirna annaga nalaga sugaa. Ciidan xoogga dalka Soomaaliya nala jooga oon yarayn. Ciidan xoogga dalka Soomaalida annaga iyo ayagu markii laysku kaaya diro ilaa 4000 waan dhanna, 4000 waan dhanna, 4000 yaa celi kara? Cid celi karta ma leh. Soo ma garan? Waxaa la rabaa kuwa baasaasoo la go'i doonee beerka in lagala wada baxaa la rabaa, adigoo foojigan oo diyaara. Waa ku dheeraada, raalli ahaada. Niman yahow, ballanteennu waxaa waaye midnimo iyo guul. Ilaahay hana siiyo. Waa ku dheeraaday, raalli iga ahaada.